Galabta koobka ayaan sugaynaa, insha Allah.
17 jiradayna maanta waxaan ka filaynaa guul weyn, farxad weyn. Maanta waxaa idin sugayso Soomaali weyn.
Mas-uuliyiinta ciyaartooyda iyo macallimiinta kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa bogaadiyay dadaalka ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada iyo macallimiintooda kadib markii ay soo tiigsadeen heerka ugu dambeeya ciyaaraha daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika. Kabtanka kooxda Dekedda, Cabaas Amiin Maxamed, ayaa u mahadceliyay Macalin Nuur Maxamed Amiin iyo sidoo kale ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada, isagoo sheegay in kooxda Dekedda ay ku faraxsan tahay guusha ay usoo hooyeen shacabka Soomaaliyeed.
Dhiirigelinayna qarankeena under 17-ka oo maanta gameka ugu dambeeya dheelayo dhigooda ee South Sudan. Waxaan leeyahay wax fiican ayay sameeyeen, way dadaaleen, dhiigga ayay u horeen calankooda. Waxaan kaloo meeshaan oo ugu hambalyeynaya xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta iyo macallimiinta ciyaartooyda hadda under 17-ka. Waxaan leeyahay galabta koobka ayaan sugaynaa, insha Allah.
Macallimiinta kooxda kubadda cagta Dekedda iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaa iyagana sheegay in Dekedda ay guul iyo horumar u rajeynayaan ciyaartooyda 17 jirada iyo macallimiintooda, iyagoo qiray inay u qalmaan hanashada koobkan.
Maanta ayaan jaanis haysanaa, jaaniskeena inaan ka faa'iidaysano oon guul ka keenno. Runtii Macallin Nuur Amiin waa aaminsanahay, macallin fiican waaye, ciyaartooy fiican soo ahay, qaranka soo matelay, madbacadda u soo ciyaaray. Waa ninaan aaminsanahay, si fiican aan u aqaano. Waxaan ka rajaynaynaa guul inuu keeno maanta, insha Allah, guul qaranka.
Tournamentiga dhanba wuxuu dadka Soomaalida ku noqday wax oo lama filaan ku noqday, lama filaynin sidii caadada loo ahaa jirtay, laakiin runtii waxay ahayd guul weyn ahayd oo Soomaaliya usoo hoyatay ahayd maanta cayaartii cayaara inay meesha ay joogaan maanta.
17 jiradayna maanta waxaan ka filaynaa guul weyn, farxad weyn. Maanta waxaa idin sugayso Soomaali weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh fiican aad samayn doontaan, waa maalin weyn, waa maalin riyo fara badan aad maanta rumayn doontaan. Garabkiinaa nahay, mar walba garabkiinaa nahay. Geemkaas soo ciyaarteen wax kama dubna.
Anagana galabta waa u wada fadhinaa kulankaas inay ciyaartooyda 17 jirada guul ay gaaraan. Anagana aadaan ugu faraxsanahay maadaama finaal ay imaadeen. Waxaan rajaynaynaa kulankan oo galabta natiijo weyn inaan ku badan weli soo Suudaan, natiijo weyn inaan ugu badan rajaynaynaa, insha Allah. Soomaaliya guul.
Guusha markay soo socoto waxay ku imaanay comeback fiican inaad sameyso, waddankaana ugu garab taagan, insha Allah. Galabta waxaan leenahay guul, guul Soomaali, guul.
Ugu dambeyntii, xogayaha kooxda kubadda cagta Dekedda, Cabdulaahi Bashiir Kuwatro, ayaa u mahadceliyey hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kaalinta uu ku bixiyey dadaalka ciyaartooyda xulka 17 jirada ay ka sameeyeen tartanka ku qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, isagoo sheegay in kooxda Dekedda ay si guud ugu mahadcelinayso cid kasta oo kaalin ka qaadatay guushan taariikhiga.
Under 17-ka oo maanta finaalka dheelayo, waxaan Ilaahay ugu baryayaa inay guuleystaan, koobkane laga soo dejiyo garoonka International Aadan Cadde. Meeshaas ayaan ku sugaynaa, insha Allahu, anoo ku kalsoon ciyaartooyda iyo macallimiinta. Waxaan guul ka filaynaa, insha Allahu, galabta inaan guuleysano, anoo magaca naadiga Dekadda ku hadlayo. Guul Soomaaliya, guul.
Si kastaba, xulka 17 jirada Soomaaliya ayaa u gudbay tartanka 17 jirada qaaradda Afrika ee 2023 ka dhacaya waddanka Algeria. Maxamed Xuseen Qalinle, Stadium Muqdisho.